Marka caan la noqdo, xorriyaddaas ma la haystaa?
May, ha ku sheegin. Xorriyad dhan ma jirto.
Xaaladii uu ku jira ama wixii uu sameynaya waxaan ka ahayn dadka ugu fasiraan, dadkana wixii beenta ahaa ay qaataan. Marka anigu waxaa ii fudud dukaankii aan garanayo oo iigu xigay intaan tago dhowrni oo deen isii.
Way dhacdaa.
Ma la dhihi karaa qofka caanka ma dhahaa saas? Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta Cabdul Channel ku xiran meel walba aad dunida ka joogtiin. Waxaa idin leenahay soo dhawaada, maalin wacan. Caawa waxaa la joogto walaashay Lajamad Ashwaaq, Ashwaaq Media YouTube channelna way leedahay. Kolleyba qof maanta in dadka la baro u baahan maaha, caan caan dhashay, madax ah.
Kadaa.
Waxaa ku leeyahay soo dhawo Ashwaaqay, Cabdul Channel ku soo dhawo.
Dhawahay. Waa dhawaay walaal. Asxaabtaadina waa salaamiyaa. Aad iyo aad baan idin salaamiyaa, soo dhawaadan ilaa idinkana.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhowr su'aal inaan ku weydiiyo. Barnaamijka ma sii badan doono. Waxaana rajeynayaa markii ugu horreysay waaye, laakiin markii ugu dambeysay inaysan ahaanin.
May, ha, insha Allah.
Ay insha Allah channelkii kasoo muuqan doonto.
Ha, insha Allah.
Haddii Ilaahay waqtiga noo saamaxo, annagana caafimaad aan qabno.
Insha Allah.
Marka dhowr su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo oo su'aalo iska guud ah. Maadaama aad tahay caan caan dhashay, madaxda Nairobi aad tahay, waxaan rabaa walaalay inaan ku weydiiyo dhibaatooyinka caannimada ee leedahay maxaa weeye?
Kadaa. Kadaa. Caanimada. Horta caanimada faa'iido iyo khasaare labada way leedahay.
Aad iyo aad.
Markaa ka hormara khasaaradeeda. Khasaarada ay leedahay waxay tahay inaad sida hore ahaanaynin. Meelo badan aadan mari karin.
Aad iyo aad.
Wejigaada oo furan, hadduu nin yahayna maaska. Waayo koroonaha maaska imaaday. Bagunood ugu yimidba.
Dad baa hadda wataan la yaabaa Sax.
Haa, haa, waa la wataaba. Waa la isku qarinayaa.
Aad iyo aad.
Dumarkana shareerka inaad xirnato meelaha qaar markaa maraysid.
Aad iyo aad.
Kaamira mala yacni in lagula daba socdo. Khasaare badan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Xagga faa'iidada markaan aado, faa'iidada waxay leedahay inay dad yacni aan aqoon kuu lahayn ay ku bartaan.
Isbarataan.
Dad wanaagsan aad baratid.
Aad iyo aad.
Lagu ixtiraamo.
Saaxiibada, asxaabta inay bataan. Maasha Allah.
Meelo badan laga ixtiraamo.
Aad iyo
Culeysyo badan oo ku saarnayna Ilaahay qadartiisa ummadaha tirada badan aad badatay.
Aad barataa.
Haa. Culeyska Ilaahay kaaga dulqaado waxyaalo badan.
Aad iyo aad. Walaalaad yeelanaysaa tira badan.
Sax.
Maasha Allah.
Markan caanimada khasaare iyo faa'iida labadaba way wadataa.
Way wadataa. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Dadka caanka ah ma laga yaabaa deriskooda xataa marmarka qaar inay iska ilaaliyaan oo dad iska xun oo qofkii iska raadinaya maanta dhan kaamira la daba taagan inay jiraan?
Deriska maxay tahay musqushay galayaan bay ka shakiyaan dadka caanka.
Deriska ma la iska ilaaliyaa?
Oo iyaga ay leeyihiin guriga kaliya iyaga degan yihiin oo yacni cidna in la degnayn laga yaabo baa shaki iyo waswaas walbahaar kale in loo shido baa laga yaabaa.
Ku jiro.
Maalmahana waxaa iska batay waxyaalo badan, rag iyo dumar labada dhinac bay ku dhacaan, inkastoo dumarku badan yihiin, in lasoo qarxiyo.
Aad iyo aad.
Balaayo iska jirtaa. Markan ilaaliska indhaha way dheer yihiin dadka yacni oo caanka oo dhan ba wada saydi.
Way dheer yihiin, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Si gooni bay isu ilaaliyaan.
Isu ilaaliyaan. Macnaha qofkii waxaa gelaya extra careful. Aad buu isu ilaalinayaa.
Siduu horaan ahay maas kale
Si kaluu noqonayaa. Maasha Allah. Marka howl waxaa ku jirta lagu jiraa aan dhehe aan caadi ahayn oo is ilaaliska haddii ahaan lahayd.
Saydiida taasaa wax uma ilaalisaan dhihi kara. Qaabka iyaga isku ilaaliyaan.
Aad iyo aad.
Ay iskaga taxadiraan. Inay hadalka gaabsadaan.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha qaar inayna ka hadlin.
Aad iyo aad.
Meelaha qaar inayna ka muuqanin. Yah.
Because hadalkooda saameyn uu leeyahay.
Haa.
Aad iyo aad.
Socodka lafteeda taa waxaa laga yaabaa hadday saan saa u socon jireen inay saa u socdaan.
Istoosiyaan. Sax.
Marka waxyaalo badan baa iska ilaaliyaan.
Sax. Okay, maasha Allah. Dadka caanka ah baqdinta ugu weyn oo ay qabaan maxay tahay?
Baqdinta ugu weyn ay qabaan. Wallaahi in lasoo qarxiyo muuqaal laga keeno.
Laga keeno.
Haa. Maxaa la dhihi jiray sharaf, yacni qofka markuu bulshada ka dhex muuqdo saameyn beeda buu leeyahay.
Saameyn buu leeyahay.
Haa.
Mideeda kale qofka markuu caan noqdana waalidkiisa iyo walaalihiisa iyo dadka uu xushmeeyo, ehel iyo qaraabo dhan aa fiirsado.
Waxyaalo badan.
Aad iyo aad.
Markan qofka caanka hadda qofkan caanka ahayn iyo qofka caanka ah markii labada muuqaal isla keeno mise lasoo qarxiyo mise ay saameyn dhankooda ka timaado, qofka caanka saameynta uu yeeshto qofka kale ma yeeshto.
Ma yeeshana.
Soo markan mar kastaba baqtin baa ku jirta.
Aad iyo aad.
Walwal iyo cabsi gooni aa ku jirta.
Ma laga yaabaa dad qofka caanka intay soo duubaan waxay markaas qofka iyo xaaladii ku jira ama wixii uu sameynaya waxaan ka ahayn dadka ugu fasiraan, dadkana wixii beenta ahaa ay qaataan?
Way dhacdaa.
Sax.
Maalin kastayna dhacdaa.
Sax.
Inay yacni qofkii wuxuuna sameynin wuxuuna lug ku lahayn.
Tusaale asagoo qof la kaftamaya camal oo isku dhedhegan inta la arkay hebel waa la
Ahey, waxyaalo badan baa laga keenaa.
Aad iyo aad.
Dadka caanka eh caanimada sii kale dadku way sii kala caansan yihiin. Dad waxaa jira ii hadday dhahaan
Meel walba laga maqlaayo. Ashuun haddii lagu aadaamo waxay taa kasoo aragto magaalada laga maqlaayo. Aad iyo aad.
Markan walaahi caanimada faa'iidaday leedahay, marka qaar markii si loo fiiriyo, dhibaataday leedahay tiro badan baa la isdhihi karaa.
Ka badan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markan dadka caanka waxa weeyaan, walaahi cilado badan baa iska jiraan. Oo marka qaar waxaa dhacdaa qofkii oon dhimin hataa wuu dhintay in lasoo dhaho.
Ha, way dhacday. Dhowr Dhowr badan dhowr qof waxaan arkay way dhinteen intii lasoo dhahay.
Oo yacni haa.
TikTok markaan galana, last video markaan fiiriyey, kan uu dhahay uu ku dhintay waxaa laga yaabaa inuu xal ahaa, maantana uu qofkii video soo duubay.
Video soo dhigay. Way dhacdaa, haa. Waxyaalo badan baa ku dhaca.
Aad iyo aad. Marka dadka intaas xumaantaas intaas leeg ama dadkaas masaakiinta ah ee walaalahood ah iska daba taagan, ma waxaa u geysay, ma la isdhihi karaa waxaa u geysay xaasidnimo iyo macnaha xiqdi ku jiro, maadaama heerkaas uusan taagnayn, qofkan inuu dhulka la galo, sharaftiisa ka baabi'iyo, qof rab inuu xaasidnimo inay u weynta?
Ha, dadka qaar waxaa la is dhihi karaa dhowr dhinac baa loogu fikri karaa.
Aad iyo aad.
Daday xaasidnimo ka tahayna way jirtaa. Daday intaas keliya ka rabaan oo fani faniga hebelaa la keenay iyo anaa soo qaxay
Macnaha miisaanka arrintaas ee leeda aan fiirinin.
Ahaa, aanan qiimaha fiirin. Hadda social media markii la dhahaa, qaabkay Soomaalidu isticmaashay iyo ajnabiga kale qaabkay u isticmaalaan Different way.
waa totally different.
Gaalka soo saarata saa uma Haa, anaga Soomaalida
Uma isticmaalo. Waxaa waaye xogoo extra mile aan soconnay. Wixii loogu talagalay waxaana lahay, tusaale hadda kan waa microphone. Microphone waan ka dhiganay, ul aan ku dagaalamana waan ka dhiganayna. Marka xoogoo extra aan ku darnay. Baraha bulshadana waxaa waaye mararka qaar waxaa fiican waxaan war baa kaa harayo. Qofka maanta markaad xumaan ka keento, adiga waxaad ku caanbaxaysaa kii xumaanta keenay ama tii xumaanta keeni jirtay waad ku caanbaxaysaa. Xitaa taas waa laga fiiriyaa.
Hal maruu qofka qalad ka dhacay, waxaad arkaysaa video 1000 sano ka hor ahay. Hal maruu qofka qalad ka dhacay baa laga yaabaa maalin maalmaha kamid hadday noloshiisa isbedesho inay labada video la isla keenay. Halkay ku keedinayeen baa garan weyne Soomaalidan.
La isla keenay. Dad waxaan nahay waa ugu dhega jilicsannahay xumaanta. Dhaqsaa maqalnaa, dhaqsana waa aragnaa. Marka xogoo taasaana yeelayso. Waxaan rabaa oo kale inaan kaa weydiiyo, dadka caanka ah, qofka markuusan caan ahayn, inta badan asxaab badan uu leeyahay, magaaladu wareegaa, guriga ku caajise, meelaa iska aadaysaa, xorriyadu iska haystaa.
Si fiican.
Marka caan la noqdo, xorriyadaas ma la haystaa?
May, ha ku sheegin. Xorriyad dhan ma jirta. Meesha istaagtid dee waa lagu daba taagan yahay oo kaamira ku daba taagan.
Ku daba taagan.
Hadallada ku hadlaysa iskama hadli kartid, waa inaad miisaantid qofkaa la soconaysid. Inoo hataa labada qof oo isla socota, qofna wuu wanaagsanaan karaa, wuu xumaan karaa.
qofna wuu xumaan karaa. Aad iyo aad.
Laakiin hal second haddii yani chance yar laguga helo adoo qof la socotid, kuu dhamaatay.
Aad iyo aad.
Marka dadka caanka waxaa weeyaan khasaare badan bay iska qabaan.
Khasaare badan.
Waxaad arkaysaa marka qaar waxaa isdhahayin mise is leedahay caanimadan marka yani haddaa saa u ogaan lahay inaa caanimo noqdo.
Ma noqdeen. Aad iyo aad. Waxaana keenaya macnaha waxyaabaha qaldan oo qofka lala daba taagan yahay.
Ha, qofkii aan qaldaneen baa qalad loo raadinaya.
Iyo dadkii u wada dhegtaagayo, qofki maxaa ku dhaco dhiba maanta. Ashwaaqay, dadka caanka ah, dadka caadiga waxaan ognahay hadda ani camal intaan iska baxo dukaan intaan tagaan dhihi karaa qof aan isgaranayn, "Walaalo, deen isii."
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Ilaan bini aadan baa leeyahay, mar walba qofka gacanta wax kuma haynaysid.
Ha ha.
Ama mararka qaar waxaagiyo meel yaallo baadan ka gaarin inaad intaa soo qaadato wax ku iibsato. Marka anigu waxaa ii fudud dukaankii aan garanayo oo iigu xigay intaan tago dhowrnin deen isii. Ma la dhihi karaa qofka caanka ma dhahaa saas?
Deyn
Kan dukaanka haya ama qofka markaas aad alaabta ka rabta se muxuu ka aaminsan yahay?
Wallaahi horta dadka caanka waxaa laga aaminsan yahay dad hantiilayaal inay wada yihiin.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan deynta horta deynta way kala hab badan tahay, laakiin si markii loo eego inay deyn qaataan iska dhaafee, hadday dhulka Ilaahay lugeeyaan hataa Ay baxsanaynin.
baysan baxsanaynin.
Waxaa leeyahay hala kiisoo lugeynay baa arkay, tiidoo lugeynaysaa arkay. So markan wallaahi may.
Weligaa ma kugu dhacdo, maadaama caan aad tahay, adoo magaalada socoto?
Ani caan liima dhihi karee.
Ha, maya, lacalla intaa baraha bulshada ku jirtay, inkastoo muddadii dambe aa ku yaraatay.
Ha ha, waa dabe.
Ha, madaadan damin, aniga waa ku ogaa, kolley waa kaa warhayaa.
Si fiican.
Mashquulkaagaa batay.
Dabcan ha.
Marka qofkana markuu mashquulo, waxaa waye baraha bulshada keli nolol uma aha.
Dabcan.
Dad baa qofka markuu mashquulo la waayo waxay ku leeyihin hebel waa dame. Waxa la dame qofkii waaye, kaamiradii ama telefonkina kuwii waaye. Marka xitaa haddaad 70 sano gaarto oo telefonkii iyo wixiina aad haysato, Macnaha qofku ma damin, laakiin waxaa laga yaabaa dadka inay mashquulaan. Marka qofka markii la waxaa le hebel waayuu ka casanaa, waayuu ka casanaa maaha ninkaas, qofkaas dantiisa khaaska ah baa ka tira badatay Iska aaday.
ayaa mashquulisay.
Marka su-aashaan ku weydiin rabo waxay tahay, adoo meel joogto wax ka gadanayso, ma dhacda dadaadan garanaynin kulana hadlaynin? Way dhacdaa. Kulamana hadlay maanta dhan, waa garabka garabka lagu macnaha hebelaan ag tegay maanta bis iska rabaan. Adigu waa dareemi markii qofkan wuxuu kugu garbinayo inaa isla hadashaan inuu rabo. Hadalkii qofka ama uu ka baqaayaa ama markii, laakiin wuu iska kaa garbinaya maanta dhan. Ma dhacdaa?
Walaahi way dhacdaa. Mar iyo mar labaadba ma aha.
Weliba gabdhaha lagu badiyaa.
Ah, mar iyo mar labaad. Marka qaar waxaa arkaysaa qofkii oo ku garab taagan, laba iyo saddex inay yihiin, adigoo maqlaysana si toos lagu xanta oo lagu dhaha, "Allah, Ma arkaysido, yacni ay u arkaanba.
waa tana." Inaadan dhegab inaadan lahayn.
Waxaa marka qaar Marka qaar waxaa is dhahaa, hee, dadku waa bilaadine, walow ee bulshada laga dhex aqoono oo yacni si gooni loo aqaano oo yacni dadka uu ka yaxo laakiin qofkii waa qof bilaadine.
Way dhici kartaa, Ha ku dhacay.
Waxba iskama bedelin oo lagu arkaba inay ala kaale kaale kutusi, hee, maxaa waye tii TikTok ku jirta waa tanaa.
Macnaha qofkaa ku ag maraya wuxuu soo laabanaa isagoo saddex ah, saddex wato.
Ha, mise iyaga isla socdeen ba waxay leeyihiinba, fiir fiir fiir, yaa way tan mataqaantid, alla waa tii TikTok, sugaan si fiican u fiiriye.
Anaa waxay ku dhacda hadda ka hor gabar caan ah oo aad caan u ah, reer Nairobina ah. Dadka horta markay shaashadaha laga arkayo marka kale waa kala duwan yihiin. Waa laba shakhsi. Waxaanan ku dad badan oo caan aan ku arkay. Dadka inta badan caanka waxa xuna laga aaminsan yahay. Waa dad aad iyo aad u fiican.
Dabcan dabcan ha.
Gabadhi meel ay joogtaan tegey, howl baan ka lahaa. Dad kaloo meesha joogay iyo wixii baa xoogo intay wax isdaba marmareen, xoogoo culays baa isoo koray, aniga meelna u socday. Gabadhii waxay isku dayday ani iyo dadkii inay labadeena oo maslaxadeena keento. Meesha ma laha qofkii wax gadanaya ayada ma aha, waa aniga. Qofkii gadayana dadkii kale. Macnaha weyna waxay keentay maslaxo. Dadkii kalena ay macnaha markaan hadda sii faahfaahiyo, waxay dukaan baan wax ka gatay. Message baan diray oo lacagtii markaan diray lacagtii uma aysan dhicin. Marka cabbaar markaan taagnaado daahay baan gabdhihii meesha gaday waxaan ku dhahay, lacag kale aan idiin dirayaa.
Hawada
Marka lacala hadday laba mar soo dhacaan, maadaama alaab kale aan rabin oo mid aan gatay igu filan tahay, kaashkeyga markaan soo laabto ma helayaa? Waxay dhaheen, haa, waad helaysaa. Hadhow camal soo laabo. Markaasaan dhahay, meelahan ma degeni, waan baxayaa, waxaa laga yaabaa beri inaan soo laabo, maalin kale aan imaado. Way maqlaysa meeshii fadhiday. Waxay dhahday, ma dirta? Haa, i tusi. Waan tusiyay ani, messageka waa ii soo galay, laakiin gabdhihii umuus gelin.
Umuu tegin.
Marka waxay dhahday, abu waa iska kaa aaminayaa, gabar caan ah waaye, anaa lacagtaada adiga kuu soo celinaya, maadaama ani ayaga aan isgaranayno, aan markuu messageka u soo dhaco ani ayaga ha i siiyaan. Ma wareysan aniga. Marka arrin aan la cajabe ahayd. Markay intaasi dhahday, ani marka hore waa iskaba mashquulsanaa, mogtahay, baa arkay qofki inuu yahay war heblaaya haye. Markaas waxaan ku dhahay, maya, magaceeda iga dhuma. Marka waxaan dhahay, abay, waa ku garanaya, soo magacaaga maxaa igu wareeganaya? Markaas idhahda heblaayo. Magaceeda saxda ii sheegtay oo baraha bulshada ay ku joogto. Ani marka waxay la noqotay inay been ii sheegayso maadaama caaneed. Markaasaan dhahay, heblaayo laguma dhahe, soo heblaayo ma tid? Maya wallahi heblaayo lama dhahe, heblaayo la dhahaa. Hataa TikToka fiir haddaba. Intay iga aragtay dhahda, TikTokan ku dhahay. Fiiriya dhahda marka. Maya wallahi inaan fiirinaynaan ku dhahay, dhib ma lahane, kan hadda ay dhahday waan kugu yeeraa, lambarkaaga isii. Lambarkeedana waa isiisay. Kii maskaxdeeda ka dhadhacsanayaan ku qora marka. Markaan kasoo tegey oo meeshaan rabay imaaday oon fariisto, gaarigayga soo dhexgalo, cabaar aan joogay, baa waxaan dhahay, war ilaahay amar, war gabadha way kaa saxneed. TikTokeedii aan baaray, magacii ii sheegtaa ugu qoran ka aniga haystay. Meelaan ka keeno waan garan waayey. Marka dadka caanka ah dad waxaa waaye kulli waa bini aadan annaga camal waaye.
Dabcan dabcan ha.
Dad aadna u fiican waaye. Dad kalena waa arkay hadda ka hor, kuwa iska xun way jiraan oo nolosha wax qaldan ka fahmay, laakiin intooda badan dad waxaa waaye maasha Allah ah. Especially gabdhaha. Gabdhaha aaday u fiican yihiin. Marka adiga bal dadka caanka aa aragto ama aa istaqaaniin, maxaa ku aragto dabeecada? Waa su-aasha ugu dambeysay.
Horta bulshada guud waxay ka aaminsan yihiin dadka caanka dad xun bin qofkii kaamirada soo horfariisan horta qof xun yahay.
Haa, saasay u haystaan.
Sida hore u sheegtay weeye, dad wanaagsan weeye, dad xun ma aha. Sida laga aaminsan sida laga aaminsan yahayna ma wada aha.
Walaa dad aad u fiican waay, dad aad u fiican.
Marka dad waxaa jira xumaan laga aaminsan yahay, xumaan laga faafiyey, laakiin shakhsiyadooda markaa baratid oo la kulantid, dad wanaagsan ah.
Dad aad u wanaagsan ah. Aad iyo aad.
Marka waa ka
Okay, maasha Allah. Marka dadka la kulanta waxaa leedahay dad fiican waa ayagana.
Dabcan dabcan ha, intaan la kulmay dad wanaagsan baa ahay.
Maasha Allah.
Inta kalena waxaan rajeynaysaa camalna inuu wanaagsan yahay.
Runta saasa waaye, waa runta, waa saas. Because qofka waxaa laga yaabaa Ama laga yaabaa maaha, waalidii walaal uu leeyahay.
Dabcan ha.
Ehel buu leeyahay. Qalbina wuu leeyahay naxariisto. Macnaha gabadhaas hadda markaan dhaha xaafadan ma degani, meel kalaan deganahay, oo abo waxay dhahday tusi messageka, way aragtay inuu soo dhacay, ana iga soo baxay, kuwiina u gelin, lacagteeda oo jeebkeeda ah bay ana i siisay. Macnaha ma ka codsanin. Kuwii dukaanka lahaana may dhihin walaale naga baxo, lacagta way haysteen. Keliya waxay rabeen inaan messageka u keeno, dhawaatanaa ama ayaga ay usoo gasho ay lacagta isiyaan. Marka ayadaana kala furdaamisay.
Ha, maslaxay halkaa ka
Maslaxay ka keentay, ima aysan garanaynin. Ayagana macnaha waa ayaga way is yaqaaneen. Marka kulleybu dadka isku mid maaha.
Dadka isku wada mid maaha.
Marka barnaamijka halkaan aan kusoo gabagabeynaynaa. Asxaabta maxaa leedahay marka?
Hal iyo labo. Asxaabta waxaa leeyahay horta waxaa habeenkii igu horreysay channelka kasoo muuqday.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin insha Allah sidaa rajaynaya, tii Rabbi waa gooniye. Ma noqon doonto markii ugu dambeysay.
Insha Allah marka ugu dambeysay. Waa mahadsan tahay. Asxaabta waxaan idin leeyahay halkan ba haddaad soo gaarteen, subscribe-ta noo saara.
Dabcan.
Sidii hore ma nihin, update aan noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Su'aalo badan oo dadka noloshooda taabta tiro badanna waan idin keeni doonaa. Marka waxaan idin leenahay annagoo isku duduuban intaas iyo waqtiga ha idin wacnaado.